Waxaa jira dad xisbiga Kulmiye taageersanaa ama dadaan xisbiga Kulmiye kaba mid ahaynba oo arrinkaa ka soo horjeestay. Weliba ka sii darana waxay ku baaqeen inay shir qabanayaan oo shir xisbigaa ay qabanayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Rag waaweynoo siyaasiyiin sheeganaya baa ku jiray, waxaa ku jiray dhallinyaro aqoon-yahan sheeganaysa. Waxayse aanay ogayn inay faldembiyeed gacanta kula jiraan. Faldembiyeed bay gacanta kula jiraan. Qarankani madaxweyne, golayaal qaran, maxkamado iyo xisbiye qaran buu leeyahy oo dastuur ku dhigayo. Xisbiyada qaran xeerar bay leeyihin, guddoomiyeyaal iyo golayaal fulineed iyo guddoomiye ku-xigeenno ayay leeyihin. Xeerkii xisbiyada ee qaranka oo waxa weeyaan golayaashu ansixiyeen ayaa isaguna jira oo jooga. Waxaasoo dhan intay iska garab mareen ayaa waxay taagan yihiin shir ayaannu qabanaynaa xisbi ku saabsan. Horta waxaa ogaataan, haddaad shirka Kulmiye qaban karaysaan, ka Kaahana waa qaban karaysaan oo shir Kaahana waa qabsan kartaan, shir xisbiga Waddaniyana waa qabsan kartaan. Haddaa intaa qabsataanna maxkamadna waa furan kartaan idinka idin gaara, madaxweyne gaarana waa samaysan kartaan, ciidan gaarana waa samaysan kartaan. Waa haddii aa awoodaan weeye shir guddoomiyaha ka madax bannaan inay qabataan. Waa ta koowaad. Ta labaad waxay tahay, waxaa nasiib darro ah inaad aqoon-yahan sheegato oo aad tidhahdo nin aqoon-yahana baana wax bartay, haddana intaad reerkiinni aad u tagto, odayaashaadii aad u tagto, aad tidhahdo warqad bay ii qoreen oo xisbi halkaasoo xisbi qarana oo waxa weeyaan hoggaamiyeyaashiisa ay joogaan ayaa reerkaygii oo xaafaddoodii ku shiray ayaa igu wareejiyo warqad bay iisoo qoreene keena xisbigii aad tidhahdo. Xataa waa doqoniimo wey. Aad iyo aad baan uga xumay. Waxaan leeyahay dhallinyarada la waalay ee siyaasadda isku soo dhex tuurtay ee dhakada kaga boodaysa, waxaan leeyahay ha ku fashilmina oo meel xun ha istaagina, waayo xisbiyada kalena hadhowta idin aamini maayaan. Oo markaad aaminsan tahay adiga xaafaddaadu hadday 10 cod bixiso ama 50 cod bixiso meel baad iska qabsanaysaa, iskala wareegaysaa, dee cid wax kugu darsanaysaa ma jirto. Buuquun baad la wareegaalaysan doontaa meelaha. Markaa ka waantooba baan leeyahay, dib isugu noqdo, caqligu ha shaqeeyo. Xisbigu wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeennuu leeyahay, golo fulin buu leeyahay, golihii dhexaa jooga. Markaa ha degdegina, shirweynahana waa la qabanayaa, wakhtigaa guddoomiyuhu sheegana waa lagu qabanayaa. Xisbiguna waa ballaadhan yaho, intaad taqaanin waa ka ballaadhan yahay, waayo waa xisbi 22 jirsade weeye. 22-kaa sane uu jiray 7 sanaa taqaaniin oo keliya. Weliba 7da sano sanadkii u dambeeyey ama 3dii bilood u dambeeya doorashada ayaa badankiinu xisbiga calankiisa qaadateen. Marka inay iswareerisaan oo waxa weeyaan sidii waxaaraddu duma arkay aa dhakada kaga boodboodaan xisbiga maaha. Waa inaa dib isu qiimaysaan, mustaqbalka qiimaysaan, dib isugu noqotaan, siyaasaddiinna u meel daydaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xisbiga insha Allah biidnillahi karim wuxuu qabsanayaa shirkiisa muddo 2 sana kadiba. Intaana waxa weeyaan waxaynu qiimaynaynaa xukuumaddan dalka joogtaa horumar wixii ay qabato iyo wixii ay ka gaabiso. Aad baan idiin salaamaya.